Cid kasta oo amni darro ka abuuraysa dalkana gacan bira buu ku qabanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habe wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Sebtembarna ay sii galayso 25 sanada 2025-ka. Qodobo doona jiro maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada booliska Somaliland ayaa caawa xabsiga dhigay xildhibaan iyo sidoo kale guud ahaanba dad kala duwan. Waxaan eegi doonaa tallaabo markaasi weyn oo ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey ciidanka booliska Somaliland. Ciidanku waxa ay adeegsanayaan awood dheeraada oo ku aadan inay hor istaagaan guud ahaanba dhaqaaqyo ka socda gudaha magaalada caasimadda ee Hargeysa, iyadoo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Somaliland uu sheegay in aanan la isku raacsanayn shirka iyo weliba banaanbaxa ka dhacaya qeybo kamid a magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaana garoonka Xawaadle. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeey arrinkaasi la xiriira iyo arrinkan oo la tilmaamay in uu sii kicin karayo xaalad cusub iyo sidoo kale guud ahaanba in dad cusub ay kusoo biiraan kacdoonka weyn ee xilligan ka socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa iyo tallaabada caawa ay qaadeen ciidamada ammaanka iyo weliba xildhibaanada ay xidheen oo markaas siyaabo markaasi ay dadku ayna jeclaysanin ay usoo gudbiyeen warkooda, iyo guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Somaliland oo qaabilaad aada heerkeedu u sarreeyo u sameeyey maayarad iyo sidoo kale mas-uul sare oo kamid ah dowladda dalkaasi Ingiriiska oo weliba si weyn ugu ololeysa arrimaha aqoonsiga Somaliland. Gabadhan ayaa lagu qaabilay markaasi ama ay qaabileen labada guddoomiye ee baarlamaanka Somaliland. Waxaan eegi doonaa kulanka ka dhacay markaasi aqalka baarlamaanka Somaliland. Iyo dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka taagan xaalad aada u daran. Saacadihii ugu dambeeyey dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay. Sidoo kale madaxdii mucaaradka ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay sameeyaan markaasi afgembi ay xilka ka tuurayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda shacabka magaalada Muqdisho aada ugu kacsan yihiin. Mucaaradku waxay iclaamiyeen inay qaban doonaan banaanbax weyn oo lagaga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa waa ay hadleen dhammaantood. Waxaa sidoo kale ka sheekeeyey markaa sheekooyin cabsi leh madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in guud ahaan ay hore ula soo dagaalameen hogaamiye kooxeedyo iyo sidoo kale dad dhiigga sidan oo kale u daadinayay, sidoo kale boob noocan oo kale awaday. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu lasoo dagaalamay ama ay lasoo dagaalameen ciidamadii Etoobiya iyo kuwo kale oo lamid a. Haddana waxa uu ku xigsiinayaa saaxiibkiisii hore ee siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka maqan yahay dalka. Iyo dhinaca kale, waxaa caawa Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, uu qaabilay labadii qof ama labadii markaasi guud ahaanba qof ee waayeelka ahaa ee maanta la jir dilay, ee ahaa markaasi marka odayga weyn iyo sidoo kale islaanta waayeelka ee lagu jir dilay markaasi xaafadda Sinai ee magaalada Muqdisho ayuu caawa qaabilay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, iyadoo la tilmaamay sidoo kale in la xidhay askartii dilkaasi iyo markaa jirdilkaasi geysanaysay. Baahinteenii hore ayaan ku sheegnay guud ahaanba in aanay ogolayn oo ay ceeb weyn ku tahay madaxda iyo mas-uuliyiinta xilka haya in waxyaabahaas oo kale markaasi ay dhacaan, islamarkaana haddii ay waxaasi aanay kaamiraduhu qaban lahayn oo ay xitaa iyaga loo diri lahaa, si gaara loogu diri lahaa, waxba kama aysan qaban lahayn. Balse hadda marka raayul caamka uu gaadho, waxay noqonaysaa waxaysan ka hadhsanayn ama ka hargelayn. Marka dadka waxaa loogu baaqay in meel walba markaasi kaamaradaasi lala istaago oo lala joogo si looga badbaado guud ahaanba tacadiyada noocan oo kale ah. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa caalamka. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey fadeexadii ugu weyne dhexda ka galay Netanyahuga Yuhuudda, isagoo ka khudbeynaya markaasi golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa halkaasi ka dareeray dhammaan madaxdii iyo weliba wakiiladii kala duwanaa ee caalamka matalayay oo goobta isaga wada dareeray, waxaana kusoo hadhay isaga iyo shaqaalihiisii oo keliya, taasoo markaasi noqotay guud ahaanba fariin toosa oo loo diray ninkaasi dunida laga nacay. Waxaana aan eegi doonaa guud ahaanba isaga iyo falcelinta uu bixiyey ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland. Waxay sheegayaan guud ahaanba in xaalad ay ka taagan tahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ciidamada ammaanka ee Somaliland waxay sheegeen saacadihii ugu dambeeyey inay xabsiga dhigeen xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee caasimada, sida markaasi ciidanka boolisku ay sheegeen. Waxaana ay tilmaameen in ninkani uu ku eedeysan yahay kicin dadweyne iyo sidoo kale inuu abuurayo khalkhal dhinaca ammaanka ah. Warka markaasi kasoo baxay ciidanka booliskan waxa uu qornaa sidan: Ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Jamaal Cismaan Cabdulaahi oo kamid ah xubnaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kaasi oo lagu qabtay isagoo ku guda jira abaabul iyo kicin dadweyne. Howlgalkan ay ciidamada sameeyeen waxa uu qeyb ka yahay dadaalada lagu ilaalinayo badqabka bulshada iyo xoojinta amniga caasimadda. Eedeysanaha waxaa la horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka. Taliska ciidanka booliska Somaliland waxa uu bulshada u xaqiijinayaa in cid kasta oo isku dayda abaabul amni darro ama kicin bulsho in laga qaadi doono tallaabo adag oo waafaqsan sharciga. Sidoo kale shacabka waxaa loogu boorinaya ama loogu baaqayaa in ay la shaqeeyaan ciidamada, islamarkaana ay ka fogaadaan fal kasta oo dhaawici karaya, ayaa lagu yidhi, xasiloonida guud ee dalka. Waxaa sidoo kale ciidanka booliska Somaliland goor sii horeysay ay sheegeen in guud ahaanba aanan la ogolayn. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo war-saxaafadeed qabtay ayaa waxa uu tilmaamay in ay si adag ula dagaalami doonaan cid kasta oo amniga markaasi lidi ku ah. Waxaa sidoo kale uu sheegay in shirka Xawaadle ka dhacaya uusan ahayn mid qabsoomaya ama guud ahaan banaanbaxa halkaasi ka dhacaya, isagoo sheegay inay ka hortegi doonaan guud ahaanba in halkaasi lagu qabto banaanbax. Haddaba tallaabooyinka ay qaadayaan ciidanka booliska Somaliland ayaa lagu tilmaamay ay noqonayaan kuwo markaasi sii abuuri karaya arag karaya markaasi xaalad cusub oo ka dhacda markaasi magaalada caasimadda ee Hargeysa. Booliskuna inay xaalad markaasi ay abuurayaanba aan guud ahaanba ka jirin dalka xilligan, waa sida dadka qaar markaasi hadalka ay u dhigayaan. Oo arrimaha noocan oo kale ah, markaasi dhaqaaqyada noocan oo kale ah marka ay jiraan, waxaa lagaga markaasi badbaadi karayaa in aanan la sameynin tallaabooyin ad adag oo bulshadu ay dhibsanayso, maadaama dhaguhu ay taagan yihiin, la raadinayana markaasi in la cuskado dhacdo ama markaa guud ahaanba tallaabo ay ciidanku qaadaan in la cuskado xilligan oo kale markaasi la raadinayo. Si kastoo xaalku noqdoba, taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland Cabdidheere ayaa waxauu sheegay in marnabo aysan ogolaan doonin kulankaasi ama guud ahaan banaanbaxaasi. Waxaa sidoo kale laisku diyaarinaya garoonka Xawaadle, markaasi warbixino naga soo gaarhaya in goor horeba lasii diyaarinayo sidii halkaasi ay dadweynuhu ugu soo bixi lahaayeen oo ay markaasi shucuurtooda iyo dareenkooda ugu muujin lahaayeen. Tanina waa qeyb ka mid ah guud ahaanba xaqa dastuuriga ee ay shacabku leeyihiin inay isku soo bax salmiya markaasi ay sameeyaan, iskumayna ballansanina suuqyada iyo goobaha markaasi ay ganacsiyadu ka jiraan ee garoon gooni ah oo keligii oo cidla ayaa markaa la isku ballansaday. Halkaas ayayna markaasi arrinkooda iyo waxooda ay kusoo bandhiganayaan. Waxaana dadka qaar ay ku tilmaamay inay tahay sharci darro tallaabooyinka ay xukuumaddu qaadayso iyo kabadbadis. Dhinaca kale, waxaa haddii aan isla magaalada Hargeysa, golaha wakiilada ee Somaliland ayaa qaabilay duqa magaalada Sheffield ee wadanka Ingiriiska. Waxaa baryahan bay ku sugnayd magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland oo booqasho ay ku joogtay maayarka magaalada Sheffield, oo maanta markaasi waxaa qaabilay golaha wakiilada ee Somaliland. Hore waxaa uu qaabilay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, maantana waxaa guud ahaanba xarunta golaha wakiilada ayaa lagu soo dhaweeyey. Waxaana guud ahaanba ay kamid tahay dadka Soomaalida ah ee hogaanka markaasi ka noqday ama hogaanka u haya wadamada dibadda. Waxaa sidoo kale ay qeyb ka tahay markaa gabadhan maayarada ka noqotay markaasi magaalada Sheffield dadka aadka ugu ololeynaya qadiyadda Somaliland, maadaama ay asalkeeda markaasi kasoo jeedo Somaliland. Waxaa guud ahaanba sidoo kale ay halkaasi joogay ama halkaasi ku qaabilay gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sidoo kale si diiran usoo dhaweeyey maayarka magaaladaasi Sheffield ee dalka Ingiriiska, Marwo Safiyo Siciid Berberaawi. Si kasta oo uu xaalku noqdoba, gabadhan ayaa qeyb ka ahayd markaasi dadka aadka markaasi xilligan u guud ahaanba u raadinayo aqoonsiga Somaliland, iyadoo magaalada Sheffieldna ay tahay ama ay kamid tahay magaalooyinka aqoonsan ama laga aqoonsan yahay Somaliland. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xaalad adag ayaa halkaasi ka taagan, waxaana guud ahaan maanta dhimasho iyo dhaawac, weerar iyo sidoo kale weerar celis ka dhacay magaalada Muqdisho uu sababay in guud ahaanba dadka iyo mas-uuliyiinta qaar markaasi la xabadeeyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno mucaaradka oo la socda uu kamid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Khayre iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa tegay saldhig boolis, halkaasi oo la tilmaamay inay kala kulmeen rasaas nool nool oo lagu riday.
Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in waxaa maanta ka dhacay markaa saldhiggaasi booliska inay ahayd arrin aada looga argagaxo. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa waxa uu shaaciyey in guud ahaanba ay qaadi doonaan tallaabo dheeraad ah oo ku aadan cid kasta oo weerar kusoo qaada markaas saldhigyada booliska iyo sidoo kale mucaaradkaba inay xirxiri doonaan oo ay guud ahaanba guryahooda ugu tegi doonaan. Waxaana mucaaradku ay tilmaameen caawa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho in ay isku soo bax ballaadhan ay guud ahaanba sameyn doonaan. Waxaa sidoo kale ay shaaciyeen khasaaraha halkaasi ka dhacay. Hogaamiyaasha mucaaradka oo ku mideysan madasha samata bixinta ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, iyagoo shaaciyey in dagaalkii maanta looga dilay qaar ka mid ah ilaaladoodii, halka kuwo kalena looga dhaawacay. Mucaaradka ayaa sheegay in dhashiike lagu dhuftay gawaaridii ay wateen qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo hadal ka jeediyey shirka jaraa-id ee mucaaradka ayaa sheegay in iska horimaadkii ka dhacay saldhigga Warta Nabadda looga dilay mid ka mid a ilaaladiisa. Wakiilka wiilkii aniga gaadhiga ii saarnaa ayay xabad sabana markaasi lagu dhuftay, wuuna dhintay. Macalin Mahdi ayaa bixiyey markaa amarkaasi, asaga ayaana qaadanaya mas-uuliyadda, ayuu tilmaamay guud ahaanba waxa halkaasi ka dhacay. Waxuu sheegay guud ahaan markaasi sidoo kale Cabdiraxmaan Shakuur Warsame in qori dhashiika markaasi lagu dhuftay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed gaarigiisa oo isaguna halkaasi lagu weeraray. Mucaaradku waxay tilmaameen inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad iyo sidoo kale banaanbaxyo ay guud ahaanba sameyn doonaan, maadaama xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xadgudubtay sharcigii wadanka u yaalay, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Waxaana ay tilmaameen in guud ahaanba maanta weerarkii iyo xabadii iyo dagaalkii bilowday inuu ahaa mid ay bilaabeen markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya dadka u shaqeynayay iyo Macalin Mahdi, waa sida ay hadalka u dhigeen mucaaradkuye. Haddaba Kheyre ayaa ku eedeeyey ciidanka dowladda inay si bareer ah u bartilmaameysadeen ayna u adeegsadeen hubkaasi culus. Kheyre ayaa nasiib darro ku tilmaamay in maanta dowladdu ay guud ahaanba isku haystaan doorasho iyo arrimo la xiriira dastuurka. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in dadkii shacabka ahaa laga celcelinayo guud ahaanba dowladdii. Marka intaas ay dhacday kadib, waxaa mucaaradku ay iclaamiyeen guud ahaanba inay qaadi doonaan tallaabo dheeraad. Sidoo kale Farmaajo oo isagu aanan ku jirin madaxda ama mucaaradka la baxay samata bixinta ayaa isaguna soo hadlay, waxaana uu sheegay in wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho inuu ahaa nasiib darro aada u weyn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta falalka foosha xun ee ciidanka dowladdu ay kula kacayaan shacabka. Farmaajo ayaa sheegay in tacadiga iyo jirdilka maanta loo geystay dadka waayeelka ah ee lagu barakiciyey suuqa Siinaay ee dhaawacyadu ay kasoo gaadheen, sidoo kale guud ahaanba dhibaatada kaleba inay tahay wax kalsoonida shacabka dhaawacaya. Waa fal ay tahay in si adag looga jawaabo muuqaalada naga soo gaadhay aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed ee waayeelka ah ee sida bahalnimada ah loo jirdilayo iyadoo boqolaal qof ay daawanayaan. Waa boog madow oo aan hadhayn dulmi weyn, ayuu Farmaajo guud ahaanba ku yidhi war-saxaafadeed soo baxay. Marka intaas ay dhacday kadib, waxaa Diyaano oo ah markaasi ninka haysta ciidamada booliska ee Soomaaliya ayaa waxa uu caawa ballansaday oo uu markaasi u yeedhay labadii qof ama labadii markaasi waalid ee waayeelka ahaa ee maanta lagu jirdilay guud ahaanba xaafadaasi Siinaay. Odayga waayeelka iyo sidoo kale maamada ayaa loo geystay jirdil aada u xoogan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa la kulmay caawa hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed oo askar ka tirsan laamaha amnigu ay jirdil xun u geysteen xaafadda Siinaay. Aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed ayuu taliyuhu ka raaligeliyey dhacdada xadgudubka ah ee loo geystay, waxaana uu ku macneeyey fal markaasi ka dhacay mid ka baxsan anshaxa iyo sharciga ciidanka. Waxaa naga go-an ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo la xisaabtanka cid kasta oo ka tirsan ciidanka ee jebisa sharciga ama markaasi ku xadgudubta mas-uuliyadooda loo dhiibay, ayuu yiri taliyaha ciidanka booliska. Sidoo kale taliyaha ayaa isla caawa kulan La qaatay ehelada aabbahan ay jirdilka u geysteen askarta ka tirsan ciidanka booliska ee qeybtood lasoo xidhay gelinkii dambe ee maanta. Ehelada aabbaha dhibanaha ah ayaa taliyaha uga mahadceliyey sida uu uga jawaabay markaasi dhacdadan, balse amarka markaasi marka hore waa la siiyey in guud ahaanba ciddii ka hor imaataa ay cagta mariyaan, balse muuqaalada iyo guud ahaanba waxyaabaha baahay ayaa iyaga dib ugu soo noqdo xanuun ku noqday mooyaane. Amarkaasi wuxuu ahaa amar baxay oo markaa dhalinyarada ima guud ahaan wiilashaas dhalinyarada ay dhibaatada geystay amar la siiyey ayuunbay markaasi fulinayeen. Qaramada Midoobeyna weli waxaa ka taagan guud ahaanba ismaandhaaf iyo arrimo aada la yaab ul ayaa ka dhacaya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga dareeray kulankii ama shirkii halkaasi ka socday, kadib markii uu soo istaagay dambiilihii weynaa ee markaasi xasuuqa geystay ee Netanyahu, waana laisaga kala dareeray markaasi shirkii iyo guud ahaanba dhegeysiga khudbadiisa, maadaama markaasi ay tahay khudbad uu dhiig ka daadanayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.